Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtayda ku xiran aan Qosolno Channel. Soo dhawaada meel walbaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaa idiin wadaa wax yar oo cunto fudud oo quraacda khataros ku eh, ma fahanteen? Marka dee soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, walaalahey aan jecelaha tihiin. Marka maasha Allah, sida caadada aheyd sidaan u kala faa'iideysan jirnay waan idinla wadaagi jiray wixii ani aan markaas gurigeyga u karsado quraac ahaan. Markastaba waxaan jeclaa fikradaheyga inaan idinla wadaago. Marka maasha Allah, meeshan waxaa idinkugu haya saddex xabo ukuna, xabad basala, jab barbarooniya, dhexda waxa ku jirana waa kabsar caleen, maasha Allah, yaanyo sabansaad, yaanyada ceeriinka ah, maasha Allah. Maxaa la jiray, ii sheeg, wax kaloo cagaarka barbarooni u egna waa qajaar. Kule qajaar aan wax kaloo lagu dhamaaqan iyo xawaajigan Marwa waa basbaas gaduud, laakiin aad aan jecelahay. Mar walbaba cuntada wax yar aan ku darsadaa, dhadhankiisaan jecelahay. Wax yaroo kuleel oo meel dheerana wuu ka dhigayaa. Caruurtaada hadday necab yihiinna ha ku darin. Maasha Allah, wallaahi inaba caadimaan. Iyo maraq digaagan Jumba asina waa jecelahay, aad iyo aad oo dhadhan aad u mac ugu yeelaa cuntada. Kaal iska arag, waa ujeediin soo u shiiday, ma ujeediino? Maraq digaag kale waxaa jiro dhexda kale wax oo adeeg wax qoryo qoryo camal, laakiin wuu shiiday, budo waaye, wuuna ka dhadhan macaan yahay. Halkan waxaa ii saaran saliidii ayaa iigu soo kululaanayso. Waa ujeediin, wuxuu xoogaay inay xoog iiga kululaataa umaleysaa intaan qudaarta ku mashquulsanaay. Marka hadda dabka ka gaabinaya, dabka u gaabinaa. Markastaba cuntada dab waxay ku fiican tahay normal eh, oonan xoog u kululeynin. Marka soo dhawaada walaalahaygaan jecelahay. Waa kaasaa, waa qajaarkii, waa barja barbarooniya, waa xabad basaloo yar, saddex xabo ukuna, laba xabo yaanyo ceeriin ah iyo wax yaroo kabsar caleen oo cagaar ah dhexda uga jirta, saa u wada jeediin. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo ukuntaan. Qudaara maxaa kaa kale uga buuxdo. Ana qudaartaasna aada un jecelahay walaa. Ukunta xitaa dhadhanay ku yeelanaysaa. Marka meeshaasaa ku jabsanayaa ukuntayda, dhacdhac. Xabadii labaad ayaa soo jibinaa, saa wada arkowsiin. Waa wax yaroo quraaca laba qofood. Waxaan ku dhahay banaanka gadaal gadaal u riday, gadcad waa dhargey. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, haddii rabtid mala waxaa u duban kartaa, haddii rabtid canjeera u duban kartaa, haddii ka weysanaysid amba shaqo u ordaysid amba balan aan leedahay sida caadada ahayd. Rootiga frinjeerka kugu jira soo baxsanaysaa, foornada gashanay. Hadduu rootiga adiga dubad ku yaalo waa kululeysanaysaa. Waa aad u fududaa. Maraq digaagaan ku darsaday, saa ujeediin, ukunta maraq digaag ayaa ku dhex darsaday. Jumbada shiidneed waan ku labayaa, waan ku calaanjinayaa mise waan ku walaaqayaa, qofba se u taqaano. Marka asxaabay soo dhawaada. Markasta waxaan jeclahay inaan idin soo dhaweeyo. Subscribe-ka, like-ka, share-ka waa dhinaciina. Yaa basbaaskaasne waxyar ayaa ku darsanayaa, Marwo basbaas xawaajigiisa xitaa oo bariiska lagu dalaco aada un jeclahay. Koleyd qof uun Soomaaliyeed baa soo saaree, Ilaahay gacanteeda iyo fikradeeda iyo maskaxdeeda ha u deysto. Gabdhaheyna horumarka jecelna waxaan u rajeynayaa meeshooda iyo meel kasii sareyso inay hamiyaan. Qofka walaalka ah hore u soca la yiraahdaa, wuxuu kaa horeeyo amba oo ku dhaamo waa loogu hambaliyayaa, maahina lama quuri waayo. Marka maasha Allah, war badan ahaan ma buuxiyo maa la dhihi jiray. Soomaali maamaayadeeda khatar waaye. Maasha Allah, qudaartii ayaan idin tusaayay. Haddana waatanaa saliidii, waxyar kuleelkii saa'idka ahay wuu ka degay, dhexdhexaad camal waaye. Ma jirato feerihii idinka. Marka waa isku dhex gedinayaa hadduu ilaa yiraahdo. Ukunteydana waa soo calaanjiyey. Waxaa ka gadgaduudana waa basbaaskii iyo maraq digaaga dhagdhag ku siista. Daarta wax yaroo filfila ku taalo, hadday ku taalo ku darsanaysaa, saa jeceshahay. Weli waan ku guda jirnaa hooshii, ma noo dhammaanin. Marka hadda ku shubaa saliidda, masoo qaboojista wax yar.
Maadaama xoog iiga kululaatay, ukuntiyaa ku shubtay. Haddana waxaa ku darayaa qudaartii oo dhan oon soo diyaarsada, oon isku soo dardartay, gab ku korsiinaa. Maasha Allah, wax la kala reebayo malaha. Ukunta lama hor karinayo qudaarta. Qudaarta hadaa hor kariso, biyay kaa yeelanee, ukunta way kaa qoyeen, in biyo yeelata lama rabo. Mafahanti? Yaanyada biyo kaa dhaleysaa. Marka hal mar aad kula shubeysaa, waxay ku noqonaysaa wax yaroo kaala arag VIP ah. Maasha Allah, see kusoo baxday waa arkeynaa insha Allah. Daawada, isku soo noqoneynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Maasha Allah, asxaabi, isku soo noqod wanaagsan. Ukunta waan soo kariyey, waa kasoo dejiyey dabka, waa ujeedin saa ii noqotay, kaala arag. Maasha Allah, dhanaan dhegta ka dhadhamaayo, laakiin waa kaasaa. Marka maasha Allah, waxaa ku dhahay rootigaada u kululeyso iyo waxaa jeceshahay oo lamid ah, wixii lamid ah. Shaaxiga meeshaas kusoo shubtay, cadeyska jag. Waxaan ku dhahay maanta quraacda waani iyo walaashay aan maanta quraacaneyno. Marka sasaas ku casuunay, rootigan waa ku cuneynaa. Jileec waaye, laakiin has dhihina maxaa waaye rootiga muxuu la madoo yahay. Waxay foornada dabka iga boobay, laakiin kaala arag, jileec macaan waaye. Marka waa kaasaa. Dhac liintaada, basbaas hadaa jeceshaha korka uga sii shubo. Hadaarta kafaa u karso, hadaarta kubashiin u karso, hadaarta casiir u qaso, hadba dooqaada iyo adiga. Laakiin quraacdii la yiraahdo wax kulul aa jecelahay inaan ku cabo, amba qaxwa amba shaax, labadaas aan jecelahay inaan ku cabo markii la dhaho quraac. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa, asxaabe, inaad ka faa'iideen, in ay idin qanci doonto. Haddaa ka faa'iideen oo ka hesheen ay idin qanciso, waxaan idin dhahay commentiga hoos iigu soo qora, fikradihiina hoos iigu reeba insha Allah. Dadaalkiinana waa ii muhiim. Share gareeya, asxaabtiina kale u share gareeya si ay uga faa'iideystaan. Adi haddaa ka faa'iideysatay, walaashaa uga faa'iiday insha Allah. Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-kane ha ka tagina. Ana waa idinku soo celceliyaa markasta insha Allah. Idinkana ha dhihina maxaa waa qofka maanta dhan subscribe-ka, like ku wato, laakiin maba u baahnidiin, dad loo sheego waa ka dhan tihiin. Marka insha Allah waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, caafimaad badan insha Allah. Waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin.